Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in goordhow uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka dhacay gaar ahaan agagaarka xarunta dowladda hoose. Inta la ogyahay, laba ruux ayaa ku dhaawacantay, tiro kalena khasaare ayaa kasoo gaadhay, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Warbaahinta Bandhiga ayaa waxa ay u kurgashay sida ay wax uga ogaan lahayd qaraxaasi iyo sidoo kale asbaabaha ka dambeysay iyo qaraxa qaabka uu ahaa. Waxaan xiriir la sameynay qaar ka mid a dadka ku sugan halka. Waxay inoo sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, iyadoo mar qurana laga war helay in miinada halka ay ku qaraxday, waxyeelana ay kasoo gaadhay ciidamadii halkaa ka agdhowaa iyo sidoo kale dad kale. Waxaa xusid mudan in khasaaraha ugu badan ee saxda ah weli aanan la soo gudbin, maadaama goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay xasaradeedu mid kacsan. Waxaa gaaray talisyada ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa militaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, iyadoona si wada jira halkaasi haatan ay ugu sugan yihiin. Lamana oga sababta dhabta ee qaraxaasi, welina ma jidho cid markaasi sheegatay, inkastoo ay xusid mudan tahay in goobta qarax uu ka dhacay ay tahay goob markaasi ay ku shaqayso dowladda hoose, meel aan sida uga fogeen. Dadka qaarkood ayaa waxay qabaan in qaraxan uu yahay mid naxdin weyn ku abuuray shacabka ku dhaqan Gaalkacyo, maadaama mar qura laga warhelay qarax xoogan oo ka dhacay saacad ka hor gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bandhiga TV, Muqdisho.